Ilaa siddeed jeer baan daawada. Ninkan wuxuu leeyahay: "Meeye jinkii la sheegayey? Muu noo yimaado? Muu bannaanka u soo baxo? Maa la arko?" Jinkii laftirkiisii baa inta u yimid oo bannaanka ugu soo baxay buu qabta, markaasuu baabuur saarta, fiidiyowgaanu ka duuba. Anigu siddeed jeer baan daawada. Adugu inaad soo daawatay iyo in kale commentiga noogu sheeg.
Waxaan leeyahay, iyagoo urla bay noqdeen dee. Waxay lalahaa waxaa soo socda jin baa soo socda, insi baa soo socda, balaayo kalaa soo socota, wixii lama hayo. War annagu waanu joognaa une xaafadaha intaa kasoo dhex baxdaan iyo magaalooyinka wixii joogow bannaanka nagu kaalay. Annaga bannaanka iska joogjoognay, meel ma jirniye. Bannaanada anaga joogna, rag bannaanka ku dagaalamaya
Qoladee tahay? Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa? Xagee kaaga taalla adiga?
Muuqaalkan ilaa siddeed jeer baan daawada. Ninkan wuxuu leeyahay: "Meeye jinkii la sheegayey? Muu noo yimaado? Muu bannaanka u soo baxo? Maa la arko?" Jinkii laftirkiisii baa inta u yimid oo bannaanka ugu soo baxay buu qabta, markaasuu baabuur saarta, fiidiyowgaanu ka duuba. Anigu siddeed jeer baan daawada. Adugu inaad soo daawatay iyo in kale commentiga noogu sheeg. Muuqaalkan sii share garee, ilana daawo. Waa muuqaalka i cajab geliyey weeye. Muuqaaladii ilaa maanta la soo duubaya, Dhulbahantu ay soo duubayeen, muuqaalkaana iga cajabgeliyey.
Warya culus, waxaan leeyahay, iyagoo urla bay noqdeen dee. Waxay lalahaa waxaa soo socda jin baa soo socda, insi baa soo socda, balaayo kalaa soo socota, wixii lama hayo. War annagu waanu joognaa une xaafadaha intaa kasoo dhex baxdaan iyo magaalooyinka wixii joogow bannaanka nagu kaalay. Annaga bannaanka iska joogjoognay, meel ma jirniye. Bannaanada anaga joogna, rag bannaanka ku dagaalamaya.
Qoladee tahay? Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa? Xagee kaaga taalla adiga?
Dhulbahantuu ma iska yaacayaan? Mid walba oo soo caaya, mid kasta oo muuqaal duuba way soo qabanayaan. Markaasay waxay isdul saarayaan muuqaalkiisii hore uu ku karbaashayey iyo kiisii dambe, before iyo after. Tii ugu xoogga badnayd waa tanaa. Waxaa la yidhi: "Nin la qaban doonow yaan warkaa tegin." Waxaan leeyahay ciidamada Somaliland, waa aragtaa ninkaa dhallinyarada waxa ku dhacay. Jin buu u yeeranayo, video buu inta soo duubay yuu: "Ma carruurta ka soo baxdaan? Meeya nimankii la sheegayey? Ma nila arko? Ma iskeentaan? Waa isnaqaanaa. Shaydaan iyo jin waxaa tihiin ma aqaan insi." Wixii uu raadin, nimankii uu raadinayey yaa u yimid. Dhulbahanta looma yeerto. Nimanyow, fiidiyowyadan aad iska duubaysaan adinkoo xeradiinni ku jira oo dagaal ku jira, nimankaasu balaayay wataan. Jinkaad sheegayseen weeye. Niman sahlan maaha, niman loo dhaarto iyo niman loo hanjabo maaha. Waa aragtaan wiilkaa ku cimri qaata, wiilkaas ku cimri qaata. Kuwii hore oo la soo qabanayey, horta waxaan la yaaba, maalin walba ninbaa fiideo soo duuba. 2 maalin kadib ninkii Dhulbahanta waa soo bandhigayaan. Dhulbahanta masirdoon baa la shaqeeya? Maxaa la shaqeeya? Ma jinbaa? Ma insibaa? Maxay yihiin Dhulbahante? Anigu waa fahmi waaya. Ma diyaaraday wataanoo ay ku ogaanayaan kii fiideo soo duuba oo inta lagu kormeero bay qabanayaan? Maxay yihiin Dhulbahanta? Ma Maraykan baa? Yaa la shaqeeya Dhulbahante? Yaa ka caawiya Dhulbahante in la soo qabto? Qof kaste oo Isaaqa oo fiideo duuba uu ku karbaashayo Dhulbahante, yaa u soo qabta? Yaa ka caawiyey soo qabashada wiilkan? War baa baxsadaye. Wiilkaanu waxaa loogu sheekeeyey Dhulbahanta waa jin. Waa runoo, waa jin. Wuxuu leeyahay: "Meeye jinkii la sheegayay? Waa soo socdaa." Meeye? Waa nin la bejiyoo la yidhi balaayaa soo socota, waxaan caadi ahayn baa soo socda. Nin la bejiyo oo awal laga cabsigeliyey. Waa meelaad cuskan doontaan ma ogi. Waxaad ku cimri qaadataan wiilkan dhallinyarada. Shalay asagaa u yeeranaya Dhulbahantoo jiifuu u yeeranaya, fiidiyowyuu soo duubahay, TikTokgaa laga jiifsan waaye, waa laga seexan waaye, Facebook haddaan gelaynaa, dib baan Laascaanood ugu noqonaynaa, meel heblaan gaaraynaa, meeye maa la arko? Waa sugi waaye. Saakay u yimaadeen, saakay dhab siiyeen. Jinkiibaa baabuur kusoo dhex titay. Baabuur buu, inkastoo aan jeclaan lahaa in hadda inta waraysi laga qaado oo in la yidhaahdo: "War waxaad u yeeranaysay iyo shala maxay ahayd fideogan, maxaad u duubaysay?"
Maxaa lagugu yidhi? Dhulbahanta ma jinbaa baa lagugu yidhi? Ma waa soo socdaan baa lagugu yidhi? Ciidanka ma la cabsi geliyaa? Maxaa ciidanka maxaa haysta? Mideeda kale, waxaan ka codsanayaa, ilmaada reyaalow, qof Dhulbahantaa haddaa haysaan, inta fiidiyowga u didhaan waxaad tidhaahdaan: "Wareedhe, maxaad akhrisataan? Maxay taha sababta sirta ka dambaysa in qof kasta oo Isaaqa oo wax ini ka sheega ama fiidiyow soo duuba inaad qabataan, oo qof dadka ugu horreeya dagaalkii dhaca, dadka ugu horreeya oo la qabtuu ku jiraa? Maxay taha arrintan? Dhulbahantow, waxaad naga caawisaan waxaan aad isticmaalaysaan oo dad qof kasta oo wax ini ka sheega aad dhab ku siinaysaan, oo ciidanka Somaliland kii muuqaal soo duubaba intaad qabataan fiidiyowgiisii hore aad u shidaysaan iyo kiisa dambe aad isbarbar dhigaysaan. Shaxdan waa nili ka yaabay, gacan baa nili kugu taagay. Shaxdan maa inooga warrantaan? Maxay taa sirtaan? Maxaad inooga qarinaysaan? Muuqaalkii iigu qosolka badnaa waa muuqaalka wiilkan meel cidlaabu inta tegoo taleefon qaatay uu iska duuba. Wuxuu leeyahay: "Meeye Dhulbaantii la sheegayey? Meeye jinkii la sheegayey? Meeye? Maa timaadaan? Habraha ka soo baxa, bannaanka u soo baxa." Jinkii baa bannaanka ugu tegey, markaasuu dhabsiiyey, markaasuu baabuur ku tuurta, markaasuu waraysi ka qaada, markaasuu haddana ka falanqoonayaa idinkuna.